Marxaladdii ugu dambeysay, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, isla markaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan oo loo yaqaano gurmadka degdega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad deg dega laga diyaariyey, la dhisay, ee loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii ee loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii debdemiska, ambulansyadii iyo debdemiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow noo ah oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, islamarkaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira takhaatiir, nersis iyo dad khubaro ku ah arrimaha debdemiska loo diyaariyey, loo tababaray, tababarkoodana ay dhammaysteen, maantana u diyaara inay bulshada Muqdisho u adeegaan, adeegyadaas muhiimka ahna u qabtaan. Waxaa jira gabdho nersis ah oo iyagana runtii loo arkay muhiimadda u leedahay arrimahan gurmadka. Waxaa tusaale noogu filneed 17-kii Oktoobar wixii ka dhacay 2017-kii magaaladan Muqdisho, kadibna ay keentay in dhallinyaradii si volunteer u istaagaan, qof walboo takhtar ah, qof kastoo macallin ah, qof walbana kaalintiisu ka qaatay. Baahidaas weynka loo qabay maanta inaan helno laba xarun oo gurmad deg deg ah magaalada Muqdisho ay yeelato, weliba labada degmo oo 17-kii Oktoobar 2017-kii saameynta ku yeelatay oo ahaa Hodan iyo Wadajir, ay xarun shaqaynayso, qalabaysan, shaqaale tababaran leh, bulshada u adeegaya. Runtii waa mahad Ilaahay, Ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo baahideennii iyo qorshaheennii markaan u bandhignay nala qaatay, soona dhoweeyey. Marka aad iyo aadaan mar kale idinkaga mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Shacabka Muqdishona waa ujeedaan hawshan oo bilowga ah, labadan degmana aan ka bilownayna waa wax bulshadu iska leedahay. Bulshadaa la rabaa inay ilaashadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan haddii marxalada nagu dhacaan, Ilaah nooma keene, aan ugu diyaar garowno, bulshadeennana aan u badbaadsanno. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa, waa mahadsantiin.